Saddexda dundumee wakhtigu bulshada dabarka ugu xidhay midna kama daahirsana. Dirsooca qabyaaladiiyo shirqoollada duudsigoo midba dakhar buu qabaa diciifsha xaqsoorido, midba deris buu dhigaa duruusta wax khaayinkoo. Hadduu midba dawya dhaaf ku ogsado doorka dhow, ma laha mustambeed xorow ku oga dacwooyinkiyo daliilka markhaatigae. Muxuu midba duulin karay dartii halgan dheer u galay? Muxuu midba dooq ka shaxay dangaari ku dheehan tahay ka daran midba kii doraad markuu dubna maararkuu u ciilqabay doonistii? Dilaalba mar buu rabaa inuu digsigiisa maran ka dhaansada dunyadoo dalqada ka xariidiye. Dilaalba mar buu rabaa inuu xilka dowladnimo ku boobo dadweynaho wuxuu qabo diif sabool dhalaana ka doogsadee. Dilaalba mar buu rabaa inuu durba ka u helgamaa ku doorsado liidadku abaalkiiyo daynta culus dubaaliga raaciye. Dilaalba mar buu rabaa halkuu damco maalintaa inuu iska degamsadee. Wuxuu danta guud qasrigu dukaan shirkadeed ka dhigay, wuxuu dekadiyo madaar dawaarsaday haamihii, wuxuu durba saayidsaday muddada xilkudaayinkaa ma jiro mid ka dayriya. Mucaaradku diidmadoo iyaba kama daahirsana dadaalka curyaaminta iyo qorshaha dibindaabyada dhulkaba dhulka loogu rogo. Dadkuna tafaraaruqiyo naxliga kama digigixdo, iskuma daya doorashoy inaan dib wax loogu diran duqaytida baaqatiya labada golo daaquda iyana dufan raadiska. Farduu kala daran xuftiyo doolaalada boodadee baldaya sida laadar. Farduu kala daran xuftiyo doolaalada boodadee baldaya sida laadarkuna u dugsaday guurtidii haldoorku ka muuqan jiray. Waa shaydaanka buu sheegaya, qaranka shaydaanka dadka ku lamaan ma garanaysa. Marka dadka qaar baa shakhsiyeeyo waxa ku sheeg sheegaya oo odhanaysa eeg halkaas ugala jeeda. Muxuu yidhi? Baldaya caashaqu siduu u doorshay wakiiladay dulmiga u ansixinayaan labada dulka muumin ee dugaashiya caga dabayl wax doora ma kala fogee. Dabiibka leydmani docdiisana caafiye, darawalkana iyana kursiga ku dulmaanta. Dakhliga waxaa loo duwaa dariiqyo qarsoodiyo bangiyo dabad looga furay. Waxaa dhulka daad qulqulay ma kala qasna dowladeed, midiba dabley tuuga buu ku leeyahay sheer daahsoon. Dabaakhiyadu waa malyaan, daf bay ka yihiin kijada, dastuurkuna muujidayn diyana way kala helaan. Baqaarada doolarkuyo ku dabar go'ay saayidka qiimaha ku dartuun yaqaan dulsaarka anfaaciga daruuriga qaaliga ah. Waxaa dalka maalqabeen daqiiqad ku taajirkaa midna danyarta uma tudho. Duruuftu ku yururtiya diyaalka abaarahee bulshada way dalaashadeen. Cirkuna wuxuu doomirtiyo ku raajiyey deeqda roob. Fidmooyinka daakhilka iyo dunuubta ardaayada nusqaantu ku duugan tahay. Wasiiradan dawliskiya ku daaqtegay duubka qaran midaan darmadiisa Yurub ku degagarin wuyar iyo waxay dekanooyinkiyo dulmiga ugu dhiradaan dalkaba shandad baa ka taal. Wax kama gelin dooxatiyo habeen darxumooyin lee. Haddii durka laysu rogo ilaahnama dooriyee, falaydku waa isaga diyaar inuu duulana u dhow. Horta gabaygaasuu ahaa gabaygu muxuu ahaa magaciisa la yidhaha Mustambeed. Marka waxay xisbiyadu ahaayeen baa halkaas ku sheegay. Waxaan u malanaya waxa laaliya wixii aan murti halkaa dadka ugu talagalay iyo wixii halkaa maanta inaan barnaamijka kusoo gebagabeeyey gabayga Nustambeed la yidhaahdo.
Waxa weeyaan waa Abwaan Caato oo gabayada noo soo diyaariyey, maasha Allah. Waxaan leenahay tan iyo intan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa anagii Abwaanka Caato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.